Dadkii talin jiray aaway? Dadkii talin jiray waan la yaabanahay.
Halkay joogaan Somaliland bilaa Sheekh Madar, bilaa Xaaji Cabdiwaraabe, maxaanu ka nidhahnaa?
Wallahi Xaaji Cabdiwaraaba ka maqan meesha wallahi.
Haa, Liibano, ma hadli karaa?
Ma dhiibtaa, ma dhiibtaa. Sugi walaal.
Haa. Horta Liibano, waan ku salaamaya. Liibano walaalo, dadkan aad sheegaysid 30 sano, dadkan Habar Awal 30 sanood bay, maxaa la yirahdaa, waddankan haysteen, iyagu lacag bay haystaan, maaragtay. Dadkan Garxajiska imika uun bay, maxaa la yirahdaa, madax noqdeen, maaragtay, weli may qoyin, maaragtay. Runtaan ku hadlaynaa, waa sidii berigii Obama markuu Maraykanka yimi, wax kasta oo eber uu yimi, moogta uu yara wereeray, maaragtay. Cabdiraxmaan Ciro meel kasta oo ebera baabuurtii bay kaxaysteen, meel kasta lacagtii way kala baxeen. Ninku uu yara wereersan yahay, maaragtay. Wuxuu yimi meel ebera, lacagtii ma jirto, maxaa la yirahdaa, waa aragtay dagaal fara badan baa, maxaa la yirahdaa, ku socda. Soomaaliya la dagaalamaysa, Jabuuti baa loo dagaalamaysa, maxaa la yirahdaa, Laascaanood baa, maxaa la yirahdaa, warkeedu, maxaa la yirahdaa, la hayin. Waa run, ragga Samaroon waa rag aad u fiican. Somalilandna iyagaa iskale. Berigii Somaliland iyagaa baadbaadiyey, maaragtay, calanka iyagaa keenay, wax kasta iyagaa keenay. Inaa la xumeeyo anigu, maxaa la yirahda, waan ka xuma. Inaa 30,000 oo loo geeyo waa ka xuma. Laakiin Liibano walaalo, ogow, maxaa la yidhi, Somaliland imika, maxaa la yirahda, economiga meel kasta, walaal, Maraykan baan jooga, economigu waa zero, London waa zero, lacagtii waa adkaatay walaalo. Iminka mar kasta qofka biniaadanka haddaa wuxuu karaynin la yiraahdo keen, walaalayde, maxaa la yirahdaa, taasana aqliga ma gelayso. Waxa la yiri nebi, maxaa la yirahdaa, Daawuud buu Ilaahay subxaana wa tacaala u dhiibay, maxaa la yirahdaa, cadaaladda. Laba nin baa u yimi, cadaaladii uu ku dhacay isagoo rasuula. Markii dambena Ilaahay subxaana wa tacaala uu weydiistay inuu Ilaahay, maxaa la yiraahdaa, dembigiisa dhaafo, maaragtay. Soo walaal, waxan waa inaa deep loo arko, maaragtay. Iminka ninkan Habarawal wuxuu ku leeyahay raggii talini jiray meen ota haddaan anigu naag Habaryoonis ahaa. Ninkan anaa, maxaa la yirahda, Ciro waa Muse Cabdale, waa taqaanidiin taariikhda Muse Cabdala, lixlaa ka dhashay. Ciro hadduu doqon yahay, lixle, maxaa la yirahdaa, ku qaata inuu, maxaa la yirahdaa, walaalkii yahay. Waana ka baxay walaalo.
Way qodob baad ka hadasho, waxaa tiri
Liibaan, ma hadli karaa walaal anigu?
Qodob bay ka hadasho, waxaa tiri doqonnimada Ciro lixla ku qaata. Way lixlan ku qaadanayna.
Ma hadlaa walaal?
Haa, soco.
Haa walaal, waan ku salaamayaa. Adin dadka kor saaran iyo adiga waan ku salaamayaa walaalo. Waxaan ku leeyahay horta odagan annaga Ciro wax teelal uu noo dhigtay ma jirto. Gobolkayguna si fiican uga soo baxay, farteedii baan u eednay, isagoo carruurteedii laayay, magaaladeedii qiiqday, dhaawac ayagii maalin kasta midig go'ayo, rasaasta uu nagu dilay rasaas ma ahayn, yacni tu yaryar maahayn, tu cadowga loogu talagalay bay ahayd, ma garatay? Wixii oo dhanba annagoo isku qabna dagaal bay nagu soo qaadan qolo qaaqaawanoo xagga hoose Etoobiyadaa ka timiday. Hadday nagu soo qaadan waan la dagaalanay. Haddaan la dagaalanay, ciidan muuna duldhigay. Mar alla markayguna soo weerarayaan, ciidamadu ma soo dhaqaaqayaan. Annagu markaanu iska celino inu hawada ka saarana xadka, ciidamadu noo soo dalbaday baana qabanaya oo dadkayga xagga dambe ka tooganaya, ma garatay? Markaa sheekadana say u socoto annagu ma fahmayno. Laantan iyo waxaan sheegayaa say u socoto talow mee dad cashuur bixiya maanaan ahayn, dad dhulkii degan maanaan ahayn. Way buu dad Etoobiya ka yimid annaga dhabarka uu noogaga tooganayo ayuu markaa anagu iyaga aan ka adkaana iska celino, ilaa annagu Ciise waan isnaqaanaaye. Ya wallaahi Bahabar Celi baa ku filan Ciise, jilibka Bahabar Celi la yidhaha baa ku filan, 1000 jeer ka degtay Gadabuursi ayaa ku filan. Waan iska celinaa, waan isdhaafinaa, wayna soo weeraraan. Dabeetana kaas 100 meyda yaan iyo uga tagaan oyna xitaa meydka uga qaadan. Waaya sababta ciidanku dhabarka iga tooganayaa maxay tahay? Ciidanka meesha uu duldhigay hadduuna waxba qabanayn uu xuduudihii soo xidhayn, inuu naga dhex baxa sowmaa uu iskaga taga meesha, anaa xuduudaha soo xidhaya eh. Ha marka halkan waxaan u marinaya odayga autismka ah, haddii sheekada halka la duubo codadkaasuu kolley ugu daawadaa TikToke. Warniyow naga dhex bax, naga dhex bax. Aniga reerka kaa qorqoran leh isku kayadaa, annagaa meel iska saarayna e, naga dhex baxa walaalayaal. Intaasaan lahay, ciidankaas meesha dhigay ha naga dhex baxaan. Tan maxaa aragtay ee magti iyo waxana horta hooyo ilmaheedii dhintay 30 iyo 100 milyan haddii loo keeno waxa loo xultaraysaa ma jirto, ma garatay? Laakiin dadnimada iyo dad qofku xasuusta in bay ahaan lahayd. Wuu yasay ciyaalkaana reer Awdalla, odagaasi wuu yasay, balse wuxuu ka faa'iida yuu arki doonaa, wuxuu ka faa'iido yoomal ayaan buu arki doonaa. Ha.
Faa'iidada markaas ma arkay. Iminka dagaal baan ku jiraaye, meel baan kusii jeedaaye, ha iga joojiyo dhabarkan ciidankayga ka tooganayo, una ka joojiyo. Dhifiqna waxaan ballan ku qaadnoon Ilaahay ballan ula gallay, mar dambe hadduu kusoo noqdo deegaanadeeda isagoo mayda in Hargeysa la geeyo.
Sax, degan, soo dhawow.
Waa Liibaan ku socdaa.
Degan.
Waan dhowahay Liibaanna, waan ku salaamay walaal. Horta day one ilaa December 5 ilaa maanta ninka keliya cadaalad ka hadlaya ama platformkiisana kaga hadlo, si kastuu uga hadlaba, adiga weeyaan ee reer Sheekh Isxaaq walaal, waana ku mahadsan tahay taasi. Ta kale waxa weeyaan, Ciro waxaan dhacayo oo dhan, I don't know dadku waxay u fahmi laayiin, isagaa u sababa meeshana deganaansho la'aan iyo inuu waqtigiisa walaaqan uun ku qaatay, isagaa ugu talagalay. Waa qorshe waxan anuu saaban u fahmay. Waxani inay iska yimaadeen oo iska socdaan ma fahansani. Ku talagal buu waxan oo dhan u samaynaya. Dadkiina maadaamanu waxba u haynin, dee jahawareerkan in lagu jiro buu soo ayuu ugu talagalan ayaan anu filaya. Marka waxa weeyaan walaal, caruurtaasi bilkida lagu laayay Boorama weligeed baa laga bannaan bixi jiray. Ninka Maxamed Abi berigu Muuse uu xilka inuu ka qaado doonay xasaanadda, boqolaal kun oo dhallinyaraa soo baxay, waa adigii ogaa. Deera deera ma hirdiin. Muuse ammaanka meeshuu ilaaliyey bas. Xaluqaadkii soo baxayna waa tii Soomaali yaabtay, dad intaa leeg intay soo baxaan anay cidina wax ku noqonin. Marka banaanbax salmiya Boorama weligeed bay samaysaa, laakiin tani waxay ahayd walaal wakhtiga lagu dhawaaqay go'aanka, xilliga ciyaalku kaceen, rasaasaha iyo ciidamada iyo militariga kasii horreeyay, dhowrkii cisho ka horreeyay meesha lagu soo daadguraynayay. Jawaabtii la bixiyey markiiba boolis baa lagu ogaa magaalo dhexdeed, military jawaabtii ay bixiyeen waxaa halkaa annaka nooga caddaatay inay waxan oo dhanba ku talagal ay ahayd. Wuu ugu talagalay waxan inay dhacaan, caruurtan, dadkan inuu saa u wadageliyo oo wuxuu ugu talagalay. Maantana tiibuu sii wataa. Dhakhtaradii baa looga fadhiyo, waxba lagama hayo. 30,000 30,000 qaata buu yidhi, oo adiga arkaya. Cid aqbashay ma jirto, cid ka qaadanaysaana ma jirto. Jawaabteedana reer Awdal way bixinayaan. Waa ta koowaad weeyaan taas. Jawaabteeda iyo natiijadeedana isagaa leh. Tii hore isagay diiwaanka ugu qoran tahay inuu muddo xileedkiisii 20% caruur taa ku qaatay dee gobolka Awdal. Halkaasuu yimid oo meel walba dhagax dhig buu kala daalay. Wadadii baka 1 kilomitr buu dhisay. Airportkii wuxuu tegay maxay ahayd, garoonkii kubadda ciyaalka. Meel allaaliya meel uu waxaan ku idhi xabad 1% ka qabtay ma jirto. Dhagax buu la wareegay, dadka dareenkoogii buu ka ganacsaday, dadkiibuu iskaga dhigay si kale. Diblomaasi weeyaan tan lahayo. Qoladii Hargeysiya dadkiini Isaaqay wuxu sheegi lahaana waa kan ini daandaamiyee xalay toole xidiguhu marayay, diyaaradaha galbinayay, sidan buu yahay, kan kaluu yahay, mee wuu jooga, wuu maqan yahay. Intanayba dadkii ku mashquulsanyba, intanbuuba dadkii mashquul kaga dhigo, iyakina waxqabad bayba u haystaanba waxan oo nin shaqaynayaaba loo haystaaba oo sir buu xafiday, sir buu hayaa. Waa maxay sirtu? Waa maxay wuxuu xafidaya? Halkan buu wax ka xafidi kari waayey, dadka masaakiinta uu xalkoogii keeni kari waaye. Ma Israa'iil buu xalkaaga keeni? Ma adduunyadu xalkaaga keeni? Nafa lagama yaabaan ku yidhi. Waxba wuxuu iibsaday dadkii social mediaha joogay, warbaahintii Somaliland ee looga bartay inay adduunyada dadka war kasoo gudbiyaan ayaa kule Cira sir buu hayaa.
Qaraaca shaashad, qaraaca sirbo.
Markaa walaal, waxa weeyaan waxaad halkaa ka cad inuu dadkii oo dhanba, dadkii dadka indhaha u ahaayee lalahaa waxbay wax laga sugayay ama inay dadka jiheeyaan ama runta u sheegaan, waa kanoo wuu iibsaday. Waa kuwa waxaa ka shaqaynaya. Annaka dagaalkii nagu dhacay, xasuuqii nagu dhacay, Liibaanow, aduunbaa ka hadlay. Nimanka saxaafadda joogaa kamay hadlin, wax kamay soo qorin. Inkastoon maanta ka maaranay, annaka waxaa jirta mar aan saxaafadda reer Hargeysa sugi jirnay, Liibaan, markay naga aamuso anna warkaygu meelna gaari jirin baa jirtay, wallaahi da. Laakiin maanta waan ka maaranay oo warkayagii annaku Annagaa isku filan oo meel gaadhsiinayna oo saxaafadii Somaliland ee reer Sheekh Isxaaq Somaliland yaan odhanaya ee annakana hagran jirtay waan ka baxnay. Taa beddelkeeda niman waaweyn oo saxaafadda waqti badan kusoo jiro, expertisa, ayaa waxay iska soo qoreen snipers baa ciyaalka laayay, halkaasi dadka usoo bandhigay. Waxaasoo dhanna waxa ka dambeeyey Ciro weeyaan. Annaka Ciro tacabkaygii hore dee natiijadiisii waan haynaa, laakiin annakuna maanta way ka go-an tahay. Wallaahi bilaahi tolaahi, isaga iyo nin ka socdaaba inaanay Boora maad iska sheegiyo kala baydhka hadday soo gaadhaan, heedha Liibaanow, bartaasaa loogu dhammaynayaa. Wallaahi bilaahi tolaahi, lama baryayo, magna si lama odhanayo, sidan yeel lama odhanayo, saami qaybsi lagama rabo, waxba lagama rabo. Ammaanku dadkan ugu dadaalayaa adeer. Albaabkaad ka baxdeen eed ka baxdeen 1991 aad ka baxdeen, kiisii baan ka baxayna annagoo noo furante. Yaana qabsan kara? Nama qabsan kartiin, waayo heshiis iyo waxaan intaa inagula joognay waxbaa wada leedihiin, tol baa tihiin, waa isdhasheen, inan iyo abtigii baa nahay. Oodi ab ka dhow bay hayd sheekadeedu, laakiin oodi ab ka dhowdii maxay noqotay, walaalayaal? Inaad kuwiini waalwaalnaa ee Hargeyso dhex joogay maalin walba idaacadday naga soo aflagaadeeyaan oo waxay doonaan kusoo hadlaan. Waxay dhahdaan Samaroon maxay la ooyayaan, maxaa hayaa, maxay dhibaato, maxaa ka maqan, maxay Soomaaliya ku haysteen, halkan wax ku haystaan kute. Afxumaday dheer yihiinba wax kasta. Ilma adeerayaal, halkiinu ha ini deeqdo, dadkana iska nabadgeliya. Adigana in adeer waad ku mahadsan tahay. Ilaahay aakhiriya adduunkaba wixii xaqa waad ka hadashay, waxba kaama weydiiyo. Laakiin nimanka halkaasi xilka raadsaday ee halkaasi suudharhka isku taagay, anu maanta nin Awdal jooga iyo ku Somaliland joogaba suudh xidho kumay dhahdeen, waayo maba istaahilaba inuu xidho, maba istaahilo. Liibaano, waxaad arkaysaa Fiqi baa wax yar soo qoraya, Fiqi baa Awdal buu ka hadlay, waa loo wada jawaabaya. Way Awdal lagu soo jawaabi laayihin? Way u leeyihiin waar Fiqi inaku ina rabaaye, maynu inaguba halkan uu wax kusoo dhagaxanu soo tuurayo, meeshuu kusoo ridayo, miyaynu iska saxnaba? Wuxuu soo tuuraba ha waaye. Ma jirto aqliyadaasi. Waxa loo wada daadanayaa Fiqi ayaa lagu wada cararaya. Fiqiyo maxay samee, kan kale maxaygaaga samee, isagu intanuba rabaaba aad inagu la cararaysiin, ma fahmaysiin. Laakiin isma ma fahmaysiin oo ma odhanaysiin waar nimanka reer tolkeena intaasoo dhanba dowladiiyo dhulkaynala soo dhisay, dee waxay xaqooga ka maqan waynu naqaanaaye, aynu iska anba bixino. Waxay sheegataba ha weydee. Ma jirto dee, caqliyadaasi ma jirto. Koonfur baa loo jawaabaya, Amazon bay ilaalis. Waxaanan kuu sheegayaa Liibaanow, Amazon gobolka Awdal bay imanaysaa, ama diida ama doona. Wallaahi bilaahi tolaahi, waa la qorsheeyey 10-ka sane ee soo socda, qorshihiisii waa la dejiyey oo reeri. Dagaalkaa socda maanta iyo raggaa kolba laba laba loo leynayana, hawshaasi inay sii socoto unbaa la rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelana arrinkaa waa ku heshiis in hadhow la yidhaahdo inay soo samaystaan niman Awdal State la yidhaahdo, nimankaasi loo ay ka uu wuxuu u saxeexayaan inuu yahay inay nimankaasi federaalka ay hoos tagaan. Intaa markuu helana dagaalkaasi xabad xabad buu u soconayaa, ciidamadooda iyo xooga sidaasay usoo gelinayaan. Kadibna waxaa la odhanayaa meeshan waa dispute area, waa la soo gelinayaa Amazon. Ininku meelo sokaad ka hadlaysin. Wallaahi bilaahi, 10-ka sane soo socdaana qorshaha la deji. Haddaad ka jawaabaysiin sida ugu dhaqsaha badan leh iyo haddii kalebaan waan nii sheegaya. Qorshahaas waa qorshe diyaarsan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo odaygaas ina Geellaa soo diyaariyey dispute area. Halkaas waxaa la dhigayaa qolo, waxaa la dhigayaa qolada lamad ilaalinta la keeno Lowya Caddo, kuwa kalena halkaa Boon agteeda la dhigayaa. Cid hubaysan ma iskuma gudbi karto, dadka shicibka soo isku soconayaan, ciday rabaan baana isku soconaysa. Qorshahaasuuna maagan yahay Ismaaciil Cumar Geelana. Liibaano, waan kuugu dare taa, ilaa weligii Soomaaliya hadduu burburkeega ka talinayo, wuxuu diidan yahay dowlad adagoo Soomaaliya oo dhisanta oo gobolka Awdal ka faa'iidaysata. Somaliland wuxuu heshiisu leeyahay in talada gobolka Awdal ay uga dambayso, looga dambeeyo isaga.
Etoobiya wuxuu ula heshiinayaa inayna Etoobiya halkaas biyaha Awdal ayna soo damcinoo ayna u imanin, ana halkaa dekad baan ka samaysanaya. Waxaa oo dhan Soomaaliya oo dhan waxaan uu odaygan farta ugu walaaqayo waa danaha gobolka Awdal. Annagu waan fahansanay, laakiin waa fahantay maaha. Somalilandna dee waan ognahoo way u baahan tahay oo de waxyaabo badan waan ognahay oo laga tallaabsan karin Geelle oo maanta haddii laakiin meel kaloo looga helo laga bixi karayo. Oo annaka wax in lana leeyahay idinka reerkanaa fudud oo dee odaygaasaa niga culus, waan fahansanay annagu waxaas oo dhan. Laakiin walaalayaalow, anigu taasaan Liibaanoo kuu sheegayaa, qorshahana waa qorshe lasoo dejiyey, balaankani sidaasuu ku soconayaa. Cirana wuxuu ku leeyahay qayb laxaad leh. Weligiiba ha ismaansuukhiyo, weligiiba ha la yidhaahdo waa siyaasi, waa diblomaasi. Hadhow toole ninkii waxaan walaaqan ka dambeeya unbuu noqonaya. Marka aad bayna adeer kuu salaamaya, aad baa u mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad umahadsantaha. Thank you very much. Degan deganna aad iyo aad bay umahadsantaha. Mudanayaal iyo marwey, waxaynu caawa ka hadlaynay beelweynta Habar Jeclo oo jaad ay ku qabsadeen caylada Muuse Ciro oo doonaya inay ganacsigii gacanta ku qabtaan. Waa cayladii daabacanaysay kaadharka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, carruurta $20 ka doonaysay, tiri 30 baanu ka dhigaynaa, $23 oo minbeer soola malaayiin gawaadhida shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland maraakiib usoo saartay, iminkana kasii gogoyey wixii beersool gudaha yaalay. Waa cayladii macdanta iyo dahabka ku qabsatay ina Meecad iyo magaalada Ceerigaabo ayaa maantana qaadkii ku qabsatay Habar Jeclo oo qaadka loo kala lahaa nimankan walaalaan Habar Yunisna 50, Habar Jeclona ay 50 lahayd. Inta laga xayuubiyey ayaa 50gii loo dhiibay belweynta caylada qoyska ilma Ciro. Saddex group oo ciidana ayaa kala baxay. Qayb ka mida iyagoo qayilaya ayay dowladda soo qabqabatay oo xukuumadda iyo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo adeegsaday, iyagoo dalabaadka ay bixiyeen caailada doonaysa inay qaadato jaadkii. Arrintaas way cakirantay. Laba guuto oo ciidana oo iyaguna kala yaacay ayaa laba dhinac u kala yaacay oo weli maqan oo waxa weeye kaymaha iyaguna ku jira. Ilahay waxaynu weydiisanayna xaaladahaasina inaanay ku cakirmin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaan Ambad oo taladii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel daalaadhaca la tegaya, waxaasoo dhan waxaa loo sameynaya hunguri. Qodobada odhanaya miisaaniyadda qaran ma yaalaan, tijaartaa lagaa mahdaa lacag. Miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna way taallaa. Madaxweyne aan deyn looga teginna ma jirto. Musabix wuxuu la wareegay 70 milyan oo deyna. Alxaag Axmed Maxamed Siilaanyo wuxuu la wareegay deyn oo Cawil khasnad maran ayuu u dhiibay dowladdii Daahir Riyaale. Deyntuna waa deyn qaran oo madaxweyne u dhiibaa. Marka arrintaasina ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland baa leh, laakiin miisaaniyaddii sanadkii hore Musabixi waxay kusoo ururtay qaabkii loogu talagalay. Miisaaniyad sanadeedkana dowladdan cusub ayaa dejisay, waxayna u socotaa qaab sameeyo socodkeeda. Haddii Musabixi $2 milyan uu kaga baaday Caare in qaranka nabadgelyadiisa la ilaaliyo, maxaa u diiday Cabdiraxmaan Hurdaaye ama Cabdiraxmaan Ambad inuu isaguna $5 milyan ku xaliyo, u dhiiba cayladihii meesha taallay? Taas waxay idin tusaysaa qalbiga baahan, caloosha gaajoonaysa, caydhnimada, doqonnimada, hunguriga tiknikada watay. Carruurta intuu laayo haddana garan waayo 2 milyan dhiib. Musabixi shalay wuxuu aqbalay 13 dadkii laayay go-aankii isaga loo keenay. Inaguna waxaynu aqbalnay beel ahaan inaynu iska bixino 60,000 ee dollar ee calaanaf laynagu xukumay. Waxay idin tusaysaa ceebta iyo fawaaxishka iyo iimaan darrada. Dowlad aan deyn lagaga tegina ma jirto. Miisaaniyaddii Muuse Bixi sanadkii hore lagu shaqeynayna waabay dhamaatay. Miisaaniyad sanadeedkana isagaaba haya, lama waayin. Markaa ina Maxamediid baa ku filan oo 2 milyan iyo amaahii u dhiibo oo loo dhiibo beesha muxuu ahaaye meesha taalla. Marka waxay idin tusaysaa qalbiga gaajada ku salaysan, qalbiga baahan, qalbiga iimaan darradu hayso, jileeca iyo talada dhadiga ee doqonnimadu ay ku salaysantahay ee Cabdiraxmaan ku xeeran. Tallaana way dhacday. Aniguna waxaan leeyahay talaxumoy meetolkaa, anigana tollima iga hadlinayso nin Garxajisa maadaama ahay. Waxaasoo ceeba oo fawaaxisha inaan ka qayliyoon diido waa inaan mas-uuliyad dheeraada iska saaro. Way dadanaa ugu xigoo la dhashay ole war doqonow sidaa ka daa, war doqonow sidaa ka daa, war toos oo toosiyo. Marka la waayo Borama ololeysaan toosinay oo aan qeyb weyn runtii kala mid ahaa. Marka lama waayin si qaybtaa loo qabto. Liibaanna dhaliilaha ay usoo jeedinayaan caylada ilmo Ciro iyo qoyska iyo dadka boole qaran iyo kuwa mareexaanaynaya ele waa qaran dumis. Idinka qaranba kama wada hadli karno. Buurta Muse Cabdallow idinkoo reerkiiniya ayaa buurta hoosena inama dhigteen, dusha sarena inama dhigteen. 13 askarina waa qowracdeen, teerana waa maalgeliseen, ciidankii qarankana dhabarkaa ka jebiseen. Dhowr kunoo wiiloo Isaaq ka maqan iyo inta Harti ka maqanba idinkaa sabab u ah.
Isla saakana isla idinkii ayaa 33 bartaa ku gowraco Muuse Cabdallah, qaybtaa kale ka maqan. Ha tilmaamin aakhira waxaa tabacday baa yaalla. Liibaan qarannimadu ka shaqeeya. Ha tilmaamin aakhira waxaa tabacday baa yaalle. Waa adigii qaranku halkaa kaa fadhiisan waayey, waa adigii halkaa ka boodboodayey, waa adigii qaranka gubayey, qaranku dagaal ku jira, waa adigii buuraha Muuse Cabdalle raashinka iyo taandhada iyo amuurta u gurayay oo deegaankaaga ah. Ha tilmaamin aakhira waxaa tabacday baa yaalle. Labadeennu qarannimo kama wada hadli karno. Xataa anaa buu yidhi yaa Fircawn, odaygii Haamaan ahaa, kana waa Haamaan, adiguna Muuse Cabdallaata. Marka labadeennu kama wada hadli karno qarannimo. Liibaan iyo Habar Yunisna qarannimo kama wada hadli karaa. Totally and absolute. Wax kalena ka wada sheekaysano walaalayaal. Niman walaalaa baynu wada socdaana, caaqilkiinii baan ahaa ahayna imikadan dad idinkaan idinku jeceloo de waa ila dhalateen, laakiin qarannimo kama wada sheekaysan karno. Isaaq oo dhan baa qoslay haddaad Liibaan Habar Yunis ku tiraa qaran, qarannimo, dowladnimo. Liibaan cadow shisheeye weeye. Fahad Yaasiin, Gaabush, Teera, Laascaanood, Cabdirasaaq Khaliif. Maalinta Laascaanood soo hadal qaado 33 oday oo ergaa baa laysoo diraa. Maalinta Laascaanood soo hadal qaado 33 oday oo ergaa baa laysoo diraa. Marka inagu qarannimo kama wada sheekaysan karno. Isaaqna idinka qori maayo Liibaan baa qaran dumisaa. Isaaq qof kama qorayo. Inta Isaaqeen ka qorayn Habar Yunis Liibaan waa qaran dumis waan soo qora. Ee wax kala laydinka qoraba. Arab, Habar Jeclo, Habarawal, Ciidagale, Gadabuursi, Liibaan waa qaran dumis qof idinka qoraya ma jiro. Because ereyga qarandumisba walaaladay buu la socdaa. Idinkana idinka anaa idinkaan idinla socday. Haddaan qarandumis ahaa shalay toole idinka i watay, idinka cirka sare saa ii geeyey. De markaa maanta miyaad odhan kartaa Liibaan waa qarandumis? Ceeb weeye walaal. Waxyaalaha qaarkood ceeb baa laga qaadaa, nusqaan bay kuu keenaysaa. Walaalkaygaan la dhasheen jeclaayo, waxyaalaha qaarkood nusqaan bay kugu keenaysaa. Marka walaalkayga iga yaraayo, dee waa walaalkaa ninkaad ku leeday waa qarandumis. Cadaaladuna qarandumis maaha. Ee laandheerihii ina biixiha loo dhiibo. Gaaja wax ma bixisee, nin qalbigiisu gaajayey, taladiisuna gaajatay wax ma bixisee. 2 milyan waa kii Caara sidaa ugu tuuray, aynu soo qaadnay, ina Xirsiqani soo qaaday. War 5 milyanoo Boorama sidaa loogu tuuro ha la keeno, ha loo dhiibo dadka wax bixiyay iyo Subeerwal, ha loo dhiibo Muuse Biixi Cabdi. 6 biloodba qaranka ha la amaahiyeyna Biixi. Isagaa Gadabuursi odhan doona 10-ka milyan carruurtii Ciraydi ka laayay qaata. Sidaa wax loo bixiya isagaa yaqaana u dhiibayo 10-ka milyan Gadabuursi. Laascaanoodna xadka wuxuu kusoo xidhaya 6 bilood oo Isaaq baa midaysan saaka. Inta haddaa garan weydaan, dee la doonaysaan doqonku inuu kursiga inoo fadhiyo oo aynu la doonayna aanba ninkii saaray baanu nay, aynu nidhaahno doqonow toos toos toos, ciray toos, hadeeray toos. Habar Wal waxay tiri degadeer dalkii waad furfurtee degadeer landheere nacala shaydaanku yahay. Inaguna waxaan nidhaa hurdabaad gashaye degadeer, waad nagu dul khuurisee degadeer, waad nagu dul dhareerisee dagadeer, waad nagu soo cod xumatee dagadeer, waad nagu khudbad jilicsantee dagadeer, cadowgaana soo weerare dagadeer, hanjaabaad garan maysida dagadeer. Laxanka saara heestan waa intaasoo hanagu dhareerisee dagadeer, waad nagu dul khuurisee dagadeer. Heestaa laxan in saara meeda fanaaniintii muusigana igu tuma. Waad nagu dulgamadee dagadeer, waad nagu dhaqan xumaatee dagadeer, waa shuquladaada badane degadeer. Shuqulada Cirana halkan kaga sheekayn maayo, shuqula badane aniga Ilaah iyo adigun ba isog. Cabdiraxmaan shuqula badane, shuqul badane. Intayna mar labaad hawada ku kulmi doono, waa Detective Sayid Liibahan Samatale soo idin leh. Xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Barnaamijkeena after show wax la yidhaha baa jira oo aynu gallo, oo aynu isagu dee ahayn studio iyo shaashada la fadhiyo. Shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay arrintaa magta ka hadli mayno. Barnaamijyada dambe oo dhan waynu ku wadaynaa in ciyaalka dhakhtar la geeyo, 30,000 ee kun ee dollarna loogu daro ciyaalkii kale la laayay. Marka haddii 30-ka la bixiyo, carruurtiina dhakhtar la geeyo, arrintaa Boorama waan kasii jeedsanaya. Wixii dambe waa siyaasad in la xaliyuun bay u baahanta. Laakiin inta 30,000 60,000 laga dhigayo, carruurta xanuunsanaysana dhakhtar la geynayo, afkaygana isma xidhayo, hana ka yaabay. In Allaha yamuru bilcadli walixsaani waitaa'i dilqurba wayanhaa cani alfaxshaa'i walmunkar. Ilaahayna taasuu ina faraya. Walaalahay Habaryonisna waxaan leeyahay, war walaalayaal, waan idin jecelayo, waa ila dhalateen, laakiin Harti waa idin neceb iyo dhib baa u geysateen. Habar Jeclana khaatiyaan bay idinka joogtaa. Maanta ugu dambeysay jaad baa ku haysataan. Ciise Muusena shalay u dambeysay Muuse Cabdalle xabad buu ridayay oo Berberow ku haystay.
Gadabursi waa kaa maanta idiin cadhaysan oo bartaa fadhiya. Ciidagalana wuu idinka cararay markuu idinka yaabay ayuu yidhi, "Allahay kaale, adigu xaqlaad leedahay, carar maxaa dhaama," buu Ciidagalana yidhi. Walaal, yaa la heshiinaysaa? Yaa la heshiinaysaa? Ee saddexdii joogay Ceere Gaabo iyo labadii Ceel Afweyn joogay ee Sacad Yoonis iyo daantii yarayd ee Burco, walaalayaal, intaasaaba degtaana, yaa la coloob, yaa la heshiinaysaa? Shaksi qur lama heshiin kartaanoo way kan, qabiil lama heshiin kartaan, qaran lama heshiin kartaanoo waata qaranka shalay tolo dhibayseen. Ma xukumi kartaan oo ma wadi kartaan. Haddaba yaanu ina ceebayne, waxaad tidhahdaan waxaan Habar Yoonis maaha. Anugu aniga waxaan Garxajis maaha, waa Habar Yoonis. Idina waxaad tidhahdaan waxaan Habar Yoonis maaha, waa niman rag iyo rabbi ba yaqaana, anna waan idinku ogay. Waxaana waa Muuse Cabdalla dhe. Muuse Cabdallana halkuu dhigayo Jigjiga meydkeeda ha sidato. Waa odhan weydeen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Ceeb iyo caydh baad wada qaadaysaan, Habar Yoonisay, ceeb iyo caydh baad wada qaadaysaa. Dhaqan xumada Muuse Cabdalla wada uu qarankii ku baabiinayo iska farxasha. Ciidagalo uu ka farxasho, nin Ciidagalo saaka eed loo saaraya ma jirto. Liibaan ba ugu dambeeyey. Waad maqlaysaan ereyga Ciidagala carabkayga siduu ku ahaa, laakiin waan ku celcelinaya, waayo ceebtaan ka galgalanaya. Ciidagala arrinkaa kuma jiro.